Tartamaya ciddaynu nahay waa dad wax kala riixda, ciddaynu nahay waa dad isku duuban, ciddaynu nahay waa dad isogol. Mar kaste bahda saxaafaddana taasay dardaarankaygu daaray. Wax qarannimo ka sokeeya oonu wax ku qiimeyn karaynaa ma jirto. Ololaha dambe wakhtigeeda marka la gaarana saasunbaa tartanna loo geli doona, ama doorasho baarlamaan oo dhici doonto ha noqoto, ama tu goolo deegaan ha noqoto, ama tu dambe oo madaxtooye ha noqoto, ama tu dambe oo xisbiya ha noqoto, tay doontaba ha noqotee. Tartanada quruxda badan ee imika aynu ka soo gudubnay mawjadaha unbaa dhici doona. Laakiin fariinteedu waxa weeyaan, beritoole yayna dhayal idinla noqon reer Somaliland. Beritoole waxa dhacaya waa wax weyn oo qurux badan oo Ilaahay aynu ka baryano si nabadgelya, si sharaf leh, si qurux badan, si walaalnimo leh inay munaasabadaasi inoogu qabsoonto. Taasaynu doonaynaa inaynu sawirada baahinno. Intaad qabiilkaaga baahin lahayd, intaad kala qoqobka ummadda baahin lahayd, intaad waxaa qalbiyada dadka dhaawacaya baahin lahayd, quwee beritoole qarankaaga, quruxda qarankaaga ka shaqee, madaxweynahaaga hore xilka ka degaya qiime, ka dambe imanaya quruxdiisa ka shaqee, midnimada ummadda aynu xoojinna beritoole. Fariintaydu intaasay daaran tahay, wax kale ma doonayo inaan u baxo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Xildhibaan, inkastoo waqtigu iska kooban yahay, haddana haddii aan dabcan hal su'aal ku weydiiyo, waxaad sheegtay hadda aad ka hadashay xil wareejinta berri dhacaysa iyo doorashada quruxdeeda dhacday iyo waxaas oo dhan. Xil wareejinta kadib waxaa aad loo sugayaa oo shacabku ay si weyn indhaha ugu hayaan golaha wasiirada ama xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro uu dabcan igman doono. Dadka muddooyinka u dambeeyey aad loo hadalhayay baad ka mid ahayd inay ka mid noqon doonaan golahaasi, adigoo dabcan ahaa dee xildhibaankii ugu codka badnaa golaha wakiilada ee hadda fadhiya. Arrintaasi ka warran, adiga saameyn noocyo kuu leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee qalinka madaxweynaha iyo qaabku wuxuu xulan doono iyo qaabku wuxuu qori doono anigu ka hor dhici maayo. Go'aanka isagaa loo igmaday, isagaa dalkan hogaamintiisa leh. Hebel baa ku jiriyo hebel baa ka maqan, waxaan halkan kaa odhanayana maaha. Waana xog madaxweyne oo xafiiskiisa taalla, waana sir madaxweynuhu leeyahay in lagu ixtiraamanayo. Marka ciddii xilka loo dhiibaabaa oo qof Somalilandera wuxuu ka shaqaynayaana maaha supermarket uu isagu gaar u leeyahay, waa dantaa ummadda. Waa jid baa Ciro u jeexan. Jidka Ciro u jeexan waxa weeyaan in dalkan ictiraafkiisii lasii xoojiyo, in midnimada ummadda la xoojiyo oo isku haynta dalka iyo dadka waa halkudhigiisii, in ciidanka qaranka ee qalabka sida, siduu isagu sheegay, mushaharooyinkoodii kordhintoodii, bilicdoodii, biyo xidheenno ummaddan loo sameeyo, waxbarashada la tayeeyo, cadaaladda iyo garsoorka wax badan laga bedelo, xuquuqda aadamaha la xurmeeyo, xidhiidhada dunida aan la leenahay ay wanaagsanaadaan, strategically qorshayaasha u yaaliya jidka u jeexan cidda wax kala qabanaysa uu xulanaya dee wuxuu aqoonteeda iyo xirfadeeda u leeyahay. Markaa ka hor dhici maayo. Aad baad mahadsanta.
Waayo xildhibaan, ugu dambeyn dad si gaara ku weydiinaya waxay sheegayeen in 21,000 ee qofka ku doortay aad wasiir dhaafsanayso. Arrinta adigu ma qabtaa inay eedayn kugu soo noqonaysa ay tahay haddii dabcan macal Cirro kugu daro golaha wasiirada?
Ka hor dhici maayo oo su-aasheedu anigu maanta waxaan la hadlay Cabdijabaarow, fariinta ma doonayo inay gees kale inooga fadakudlayso. Anu fariinteedani shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo beritole guusha aanu gaadhnay iyo adkeynteeda iyo baahinta aynu dunida ku baahinayno quruxda aynoo qabsoontay ayay daaranta. Taa wakhtigeeda iyo goorteeda iyo goobteedu ha dhacdo. Cid aniga si gaara ii eedeynaysay iyo cid haysatay toona ma arag. Dee iminkana xilna ima dhibina, xilkii horaaban weli hayaa. Marka dee waxaad iga faqayso garan maayo, laakiin anigu qarannimada Somaliland iyo jiritaanka ummadda iyo beritole quruxda labada madaxweyne xilka ay ugula kala wareegayaan qof kama hadlaya, anigu qaran baan ka hadlaya. Weli qof ha igu socon. Taasaan doonayaa horta marka koowaad inay inoo fusho oo adigoo suxufiya aad ka shaqayso oo waxaa qaranka u qabsoomay dunida aad tusto, oo inaan qof iyo qabiil iyo wax hoos hoose aynan ku meeraysan.